Zamano kasta marka muddo la joogaba, wax kasta meel buur ahayd aad arkay oo hoos degtay, meel kale oo kacday, waa wax dabiici inay dhacdo. Isbedelkan hadda waxaa loo saameynayaa wasakh badan oo qaac oo hawada lagu daayay oo shucaaca ka imaanayay qoraxda u sameynayo inuu xadido ama qalooc ku sameeyo. Marka hadda Africa shir lagu qabanaya cimilada adduunka aan uga hadalno, dhibaatadaas la sheegaya 5% Africa kuma leh, iyado ma sababin. Waxaa sababay wadamada warshadaha hore uga maray, taasoo marka isbedelkaas guud oo dhacayo, inkastoo hadda mashaariic laga dhigay oo markaad maqashay cimilada isbedelkeeda bajetyada lagu bixiyona intelligence u badan yihiin, waa seefla waa fla dhinac kale loogu shaqeynayana waa tahay. Dabayshan El Nino, horta El Nino marka waa Spanish, waa wiil yar. Alninana waa jirtaa oo gabar yar waaye. Waxaa lagu yaqiin Latin America u badneyd, laakiin hadda dabayluhu magacyaa loo sameeya, monsoon qabnaa oo dhinaceena Indian Ocean. Tan marka kuleylkaas biyaha ay karkaraan iyo dabaylo xoog loo iskaashado inay imaanayaan saadaaliyeen, saadaalin waa Ilahay nooma keeno, laakiin roobabka saasa ummado dhan baa lagu haligay. Roobka haduu batana dhibaatou leeyahay, haddii la waayana dhibaato kale uu leeyahay. Waa lasii ogaan karaa oo 100% waxa bani aadamku saadaaliya ma dhacayaan, Ilaah og. Laakiin haddana dhulgariirka waa la sheegaa, dhulgariira dhici doona, cabirkiisu intaas intaas yahay. Iska dhaaf culummada, dabagaalaha laga ogaadaa meelaha dhulgariir ka dhaco. Dabagaalayaasha dhulka ku jiro maalmo ka hor ay soo baxaan, si shaqar sameeyaan. Dadka dhulkaas ku nool adaptedka ku naqday waa sii ogaadaan meesha, waa ka guuraan. Marka horta lama ogaan kara lama leh, laakiin dhicitaankeeda iyo xaddiga ay naqaysa Ilaah og.